Wejiga makaa haleeyeen, sidaa makaa dhigeen? Soo dhow baan ku leeyahay. Muuqaalka adiga lagugu talgalay haddii uu wejiga haar kaa haleeyay ood muddo dheer la tacaalaysay oodna kaa bixi weyday. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Amiras Kushiin. Followna soo dhaha, like gareeya muuqaalka, ila socday la dhamaadka. Baradho ayaan biyo dabka la saaray, kabacdi waan soo jarjaray, diirka koraan kasoo qaaday, biyaan dabka la saaray. Markii ay jilacday waa kasoo dejiyey. Kadib waxawaaye waan shiidnay, saa ujeediinbo. Bacdeen biyihii baradhada ayaan kula soo daray meeshan, waa haddana kusii shiidayaa, saa ujeediinbo. Kabacdi markay rasiin noqoto, sidaas noqoto, waxaa kusoo darsanaysaa wax yaroo malab ah iyo wax yaroo huruud ah. Okay, huruudda waxyar waa, ha ku badinin. Kabacdi waxyar serum ayaa kusoo darsanaynaa. Haddii ay haysatid saliid waa ku darsan kartaa oo tahay dadka wejiga dryga ah. Haddii aad tahay dadka wejiga oilka ahna, vitamin C ayaa ku darsanaysaa. Kabacdi waa isku dhex qasaysaa. Alaabtan isbuucii saddex jeer, afar jeer ka marso, haartan way kaa bixisaa. Muddo 3 isbuuc gudaheeda wejigaaga nadiif ayuu noqonayaa, dhaldhalaal fiican ayaadna ku siin doontaa alaabtan. Waxtarkeedana waa hay. Muuqaalka hadduu idin qanciyo, like saar.
Maalinka aa bartay, wejigayga iyo lugteyda iyo gacanteeda isku nooc ayay noqotay. Marka horan waxay ahayd bowdaha cadiin, gacmaha madow, wejiga cadiin, saasa ahaa. Adiga haddaad dhibkaas qabtid, maanta laga bilaabo jirkaaga wuu isku ekaanaya haddaad alaabtan sideetaa u isticmaashid. Iyo sidaa u sameysan lahayn qaabkeeda ayaa kula wadaagaya. Ugu horeyn waxaa ku leeyahay kusoo dhawow Mahira Beauty. Haddii aad nagu cusub tahane, gacmo furan, niyad saafi kusoo dhawow. Haddii aa hore nala joogtana, waxaa ku leeyahay maasha Allah, tabaaraka. Caleentana arkaysid waa caleen qalalan, ayada oo qoyan way balbalaaran tahay. Magaceedana waxaa la dhahaa hibakaas, magac kale nooleed karkadey ayaa la dhahaa. Haddaba af Soomaali waxaa u maleynaya in lagu dhaho ubaxa qalalan. Magaalka waad ka helaysaa. Anaga waxaa hadda u baahanaa, ujeediin, dabka waa soo saaranay. In ay biyaha yaraadaan ayaa doonayaa. Haddii adiga sameysanaysa kowda hore waa inaa biyaha ku badisaa. Haddii ay qoys badan kula isticmaalaan ama walaalahaaga ama dadka kaa dambeeya intaba, biyo badan ayaa kusoo shubeysaa. Kadib biyahaas waxaa la rabaa in ay ka baxaan oo aniga saa ku tusi doona inay noqoto ayaa la rabaa. Muhiimadda waxaa waaye ubaxaas ayaa u baahannahay. Wax badan waad faa-ideysaa, wax badan way dambeeyaan. Inta ugu harto alaabtaada ha ku ciyaarin ee sidee tahay u isticmaal. Gabdho, dulqaad yeesha. Anigu waxaa idinla wadaagayaa, haddii aad gabar aroos tahay, haddii aad gabar jirkeeda isku ekeen oo ka fikiraya mar walba oo isweydiinaya oo kiimika ku fikiraya tahay, maanta laga bilaado waxaas ma isticmaaleysid. Kiimikana alaabtan ayaa kaaga fiican oo kaaga hortageyso. Sida Mahira Beauty iska ahow. Aniga waxaa ku dhaha wax kiimika ma isticmaali. Gacanteyda iyo lugteyda inay isku ekaadaanna waa jeclahay, waana alaabahan ayaa ka dambeeya, waana hubaa alaabta anaa marsoo isticmaalay, in badan ayay caawisay. Maanta waxaa jeclaystina adinka in la wadaago. Markan waa maraa soo shiiday, sababtoo ah waxaa u baahnaa marka hore ubaxa dabka marka kasoo dejinaya qaleel ayuu ahaa, saas darteeda markaa shiidid waxaa kasoo baxaya dhacaankii iyo maanta dhan wixii dabka saarnaa oo dhan ayaa soo miirmaayo. Adigana waxaa ku leeyahay in ay alaabta aad sameysan doontid ee qolfaha kasoo tataagnaadaan lama rabo. Waa inaa saan u shiidaa oo sas a usoo miirtaa. Dhacaanka iyo wixii dhanba waa inay sas kuu noqdaan, saa aniga sameynaya. Kadib waxaa soo qaadanaysaa baaquli kale ayaa soo qaadanaysaa. Ani marka hore waxaa ku shubaya saxan ayay ahayd, waa iska soo bedelay, baaquli ayaa soo qaatay. Baaquligaas ayaa kusoo shubeysaa. Waxaa la rabaa waxa aad kusoo dari doonto inaa biyo kale u dhaweynin. Markaan waxaa arkaysin waxaa saabuun aan soo hoolo waaye. Saabuuntan waxay kamid tahay micnaha saabuunaha oo huruudka ah waaye. Weliga haddii aad saabuun soo gadanaysa, midka huruudka soo gado, wallaahi aad ayuu u fiican yahay, aniga waa la dhacay. Kadib waxaa niila bowdhar ayaa kusoo dareysaa. Alaabtan Carabta ayaa ka dambeyso. Kadib waxaa kusoo dareysaa qasil, hal hal qaand ayaa kusoo dareysaa. Kadib ubaxaana waxaa ku dhahay caadi ma ahan, caraftiisa ayaa jeclaa, sas darteed adiga booskeeda wax kale waa ku darsan kartaa. Kadib waxaa kusoo dareysaa cusbur ayaa kusoo dareysaa. Haddaba cusbur af Soomaali waaye, ma garanaya, ima oran kartiin. Iskaraab guriga ku yaalo ayaa kusoo dareysaa. Aniga waxaa kaloo u dambeysay arkeysid waxaa waaye fitamiin. Haddaba fitamiinka guriga ku yaala ayaa isticmaaleysaa, sababtoo ah hal fitamiin oo keliya ma jiro, fitamiinaad badan ayaa jiro. Body shower ayaa kusoo darsanaysaa. Alaabtan waxaa waaye wax badan ayaa isticmaalay, in badanna waa soo geliyey, sababtoo ah mar walba wax jirka lagu dhaqaayo adiga aad sameysanaysidna ku dar, muhiim waa inaa kusoo dartid. Hadda waxaa ujeedaa huruud ayaa arkeysaa. Haddaba isweydiin, huruudka nooca ma ahayn. Huruudkan huruud Suudaniis ayaa la dhahaa, Suudaanta ayuu ka imaadaa. Adigan midka ku yaala ayaa isticmaalaysa. Hadda ujeedaa, maasha Allah, alaabteena ayada dhan waa isku soo dardarnay.
Waxaa gaarnay in aan qasno. Hadda kalarkee tahay waxaawaay gaduud waaye, laakiin si fiican iskuma dhexgelinin. Markii aa si fiican hadda qaandadaana arkaysid, waxaa dareemayaa in ay si fiican hoosha u wadin. Kadib waxaa soo qaadanaya folis ayaa soo qaadanaya. Adigana waxaa ku leeyahay, haddii aad makiinad rabin isticmaal, haddii laakiin orod kugu jiro makiinad waa ku shiidan kartaa. Aniga waxaa jeclaystay in aan folis ku garaaco. Hadda kalarkaanay markaa si fiican isku dhexgeli, kalarkan dhan way ka bedelmaysaa, sidaan ayay u ekaanaysaa. Haddaba sidaan haddana yaa isgaara? Wallaahi maanta ana waa yaababo. Waxaa is dhahe kalarkan muxuu isku sii bedelaya? Ilaa waa niila boodharka oo Moroccaanka waay, wax saas u bedelaya isleeyahay. Haddii ay alaabtaada aada u badan tahay, daanga soo qaado alaabtan. Waxaa ku dhahe waqti isgeliyaa ku dhahe, jir qurux badan oo isku eg oo waxaa yeelanaysaa oo dhalaalayo, oo xitaa kareen uma baahanaysid alaabtaa markaa marsatid, sababtoo ah waxa aa kusoo darnay ayaaba kareen ahaan kuu caawinaya jirkaaga, qaleel ma noqonayo. Marka anaa kaa hubo, waxaa ku dhahay alaabtan waxaa isticmaaleysaa hal isbuuc. Musqusha intaa dhigatid mar walba waa qabaysanaysaa. Kolley anigu ma aaminsanin qof oo 2 maalin kadib qabaysanayo. Waxaa ku leeyahay wax kale iska dhaaf, ha soo qaadani shaambo. Alaabtan musqushaada dhigo, maalin walba isticmaal. Waxaa ku dhahay isbedel aad u weyn ayaa jirkaada kusoo koraayo. Teeda kale, alaabtan wejiga looguma talgalin, wejigaaga ha iskaga haleynin. Intaa degdegdid wejiga, intaa marsato wejigayuu kaa halaabin, sababtoo ah waxaa kusoo daray iyo wejiga isma lahan. Gabarey, ka fiirsa alaabtan ayaa ku leeyahay. Wejiga ayaa soo haray. Wejigan waxaa ku dhahay wax loogu talgalay ayaa kuusoo geliyey. Intaa degdegdid halkaana uga bixin ayaa ku dhahay. Jirkaagan iskaraabkaas ku dhaq oo musqusha 30 daqiiqo ku jir. Marka aasas u marsatid, waxyar jirka ugu masaajay, kadib ka qabeyso. Habeen iyo maalina ku qabeyso, waad arki doontaa isbedelka jirkaada ku imaanayo. Hataa ujeeda alaabtan waxaa ku dhahay suuqa xataa waa geeni kartaa, waad ka ganacsan kartaa, aad ayay ku caawinaysaa, lacag fiican waa ka sameyn kartaa. Laakiin anigu waxaa u faa'iideynaya gabdhaha oo intay magaalka aadaan lacagtooda iskaga ciyaarin, in ay gurigooda ku sameystaan ayaa alaabtan doonaya. Gabaray, ka faa'iideyso. Xitaa nin wuu isticmaali karaa, sababtoo ah waxaa ku jiro waxyaalo aad u carfaayo, musqushaadana aad ayay u carfinaysaa. Soo tijaabi isla maantada haduu fiidiyoan kusoo gaaro. Xataa ujeedaa aniga gacanta ayaa idin tusaaya. Waxaa rabaa in aan alaabtan isla soo dhaco. Wiligey aniga waa isticmaali jiray, xitaa intaa magaalka aada iskaraab maba soo gatibo, waxa ii yaalo unbaa isku dardarsada. Adigana sidaas samee ayaa ku leeyahay.
Gabadh walba oo maqlaysa codkayganay, hays ilaabin, hays dayicin, hays dullaynin, hays hoosaysiinin, ha isla yaraanin oo haysliidin. Sida aad isu aragtid ayuunbuu dadkuna kuu arkayaa. Gabadh yahay, cilmiga maadiga ah ee aad baratay ka diiniga ah ku ladho, si cilmigaagu uu isu dheelitiro isuna dhammaystiro, caqligaagu kuugu filnaado, habufakarkaagu u cudoonaado, hadalkaagu uu micno u yeesho, dabar dembiyada kaa xadeeya aad u hesho, akhlaaqdaaduna ay u dhammaystiranto. Gabadh yahay, xuquuqda diinta ku siisay tira ku hayso ka hor inta aadan ku doodin in bulshada inta kale xuquuq kaala maqan tahay. Gabadh yahay, naftaada danayn gaaraha iyo mid guud labadaba siiso ka hor inta aadan nafo kale ka raadin daryeel, jacayl iyo danayn inay ku siiyaan intaba. Xasuusana, ma jirta cid ku siin doonta danayn, daryeel iyo jacayl haddii aanad adigu isjeclayn. Inan kastoy dhegaysanaysaay, ilaasha naftaada, ilaasha jidhkaaga, ilaasha midabkaaga, ilaasha basharadaada.